Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda degan kadib dagaal qaatay 10 saacadood oo uu maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyay dagaalka ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weerar ku qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Fargeeti, taas oo sababtay dagaalkan inuu ka dhasho khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku geeriyooday in ka badan 10 qof, halka dhaawacana uu ka badan yahay 20meeyo. Wararka aan ka helayno magaalada ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, walow ay tahay deganaashada deganaasho aan cago badan ku taagnayn, sababtoo ah waxaa magaalada ka jira xaalad aada u adag, weli waa laysku hub aruursanayaa. Dhinaca kale, waxaa laga diiwaan geliyey dagaalkii maanta ka dhacay dhacdooyin xanuun badan. Dhacdooyinka la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in ciidamadii musharax madaxweyne Maxamed Aadan Fargeeti ay gacanta ku dhigeen ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay si xun ula dhaqmeen ayagoo dhiig baxaya, islamarkaana ay xirxireen. Waxaana la arkayey ama baraha bulshada laga arkayey dad dhaawac ah oo si xun loo jirdilayo islamarkaana la xirxirayo, taas oo xitaa qaynuunka caalamiga aanan qabin. Qofka marka uu yahay dhaawac, xuquuqda qofka uu la siinayo ay tahay in marka hore la geeyo goob caafimaad lana daweeyo. Haddaba wixii maanta ka dhacay waxay ahaayeen taariikh cusub oo uu dhigay Laftagareen, baal madowna mar kale ka geli doona Koonfur Galbeed Soomaaliya, waayo xeerka iyo qawaaniinta caalamiga ayaan dhigayn in qof dhaawac ah inta la xirxiro, la jir dilo, kadibna laga duubo kaamirad. Markan mar kale dib ugu soo laabanno xaalka ayaa dhinaca kale magaalada waxaa ka jira ishub aruursi aada u fara badan. Markaan eegno dhanka onodka oo uu degan yahay musharax madaxweyne Shiine Macalin Nuurow, waxaa ka jira caawa dhaqdhaqaaq ciidan, ayagoo difaac aada u xoogan ay ku jiraan ciidamada daacadda u ah Shiine, halka dhinaca kale ADC ama Wadajir iyaduna ay ka jirto marxalad kale. Waxaa halkaasi iyaguna ciidamadooda ku urursanaya qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda xilligan in muddo kororsi sharci darraa uu samaysto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Baydhabo oo maanta 10 saacadood oo xiriira dagaal uu ka socday, weli xaalku waxa uu taagan yahay faanoole fari kama qodna. Waxaana gabalka caawa maadaama uu dhacay xilligan magaalada laga dareemayaa cabsi iyo welwel, sababtoo ah saakay dadka reer Baydhabo waxa ay kusoo tooseen daryanka madaafiic culus, waxaana dadka qaar ayba sheegeen in wixii maanta ka dhacay Baydhabo eedeeda uu dusha saaranayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sida shacabku ay yidhaahdeen. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo iyo wixii kusoo kordha bartan isha ku hay. Mahadsanid.